Taliyihii saldhigga Bashiiraa joogay, taliyihii Bashiiraa joogay, waa nin labadoon u ahay. Culeyskaas iyo dhibaatadaas markuu arko, wuxuu la tashanaayey labadoonaduu la tashanaayey, odayaasha la tashanayay, xala laga gaarayay. Maanta Cabdifataax inuu Cabdibilo u diro oo nimankaas ala weeraro, Shabaab alagu sheego oo dhaho, oo dhiigga Shiidla ku banaysto, hantida Shiidla ku banaysto, yaa dhulka Shiidla ku banaysto, hayhaati hayhaati limaa tuucaduuna, waa taas. Cid ka yeeleyna male, waa ku baabi'i karnaay, gabar yaa naga herin. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun waayo oo sanooyinkan soo socdeen. Hirshabeelle kaleet wax kama qaban karto. Dowladda federaalka waxaan u diraa baaq arrintaas inay macnaha gacan la yeelato oo arrintaas gasho, guddi xaqiiqa in u dirto. Nimankii Shabaab nagu sheegay guddi xaqiiqi raadi inuu u dirto. Aniga arrintaas waa kasoo horjeednay, anigaa u takanaysan waddada maanta marala ya xaquuqdii ku lahayn. Xataa Hirshabeelle waana sii waasi, xataa dowladda federaalka waana sii waasi, waana la ogaa waayey ina macnaha tilaabo hor usii qaadno. Ciidamadii Afjar macnaha waa la duleeyey, laakiin sidaas ay tahay anigaa ku haynay macnaha meesha oo ciidooda u dhintaan, dadkooda u dhintaan, anigaa meesha ku haynay. Iyadoo sidaas eh aan ku adkaysanay. Taasaa hadda la rabaa in lasii baabi'iyo oo la dhudhumiyo, la dhaho Shabaab waaye, in la dhaho Shiil, la dhaho oo Shiil hantideeda lagu banaysto oo nafteeda iyo dhiiggeeda lagu banaysto. Taasna yeeli mayni. Dowladda federaalka waxaan rabnaa arrintaas farageli inuu ku sameyso. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa sugaynaa meeshaas in farangeli ku sameysid. Aniga maalintii la magacaawaayey, maxaa la dhahay, Carabey aan dhihin, Canjeex, tali Canjeex la magacaawaayey, wax badan aan ka kaseenaay. Nin laba doon oo ahay xilliga Cabdijoon oo Caliso waa la geeyey, wuu ka shaqaynayay ninkaas, wax badanaa wada dhaqanay. Markii la bedelay taliyahan oo hadda la magacaabay oo cunuga yar oo la magacaabay in lagu shaqaysto ayaa loo geeyey. Nin macnaha cadaalad ka shaqey karo, dadka meesha jooga isku dhaqi kara ma aha. Hadda uu bilaayobo shalay markuu Asad Diyaano oo macnaha ninkan magacaa waayey, nimankaasna diidayeen ujeedka iyo hadafka lagu leeyahay. Haddaan aragnay aniga waxaan leenahay arrintaas aad iyo aada aaga soo horjeednaay, waa cambaareehenaay. Lixda oday Shiidle waxaan leenahay, hooy, Mareere kaleed yaa la fiirsanin. Dagaalkaas hadduu dhaco, Mareere kaleed yaa la fiirsanin. Qof walba waa arki doonaa ununka. Haddii nabad noola keeno, nabad waa rabnay, dad nabad ku noolaa nahay, dad nabad ka shaqeeyaa nahay, oo okay waa ogolnahay. Laakiin waa nin la dulaysanaa, dhulkiinaa la boobaa, dadkiinaa la baabi'inaa. Ayeelina Mareere kaleedna kama fiirsan kartiin. Tilaab haddii la qaado, 10 tilaab qaada, iska dhiciya dadka, iska dhiciya, si dadnimo ku noolaada, si gobonimo ku noolaada. Maamun biyool macnaa warkeedii ala ogaado si fiican, gabageedii ala ogaado. Aniga dawladda waa rabnaa, wax naga dawlad jecel ma jiro. Hirshabeelle waa jecelnahay, waa dawladdaani waaye, waa astaantaani waaye, waa deegaankaani waaye, aad iyo aad u jecelnahay, waa soo dhaweynay. Laakiin dulmi ka yeeli mayni. Ciddii na dulmiso oo dadkaana dulmiyo, laba tilaab haddii noo qaad, saddexan u qaadeenay. Ninka leeyihin khataato dhul meesha ma u yaalo khataato, aabiisna macnaa garab kuma keysana, caramadoo ma leh, walaalo iyo dhaqan haddii isku dhaqmi karin, xoog wax oo isku heli kara ma leh. Dhulkii la xooga nabad in lagu tacbaa la rabaa, nabad in lagu nabadna heli maysid. Mareere keligeedaad aragtay, maanta waxaa arki doontaa lixda beelaha, lixda Shiila arki doontaa. Anigaa u oday ah, suldaankoodii ah, boqorkeedii ayaa joogo, mana yeeleeni dulmi. Waxaan u dul qaadanayna ma jiro. Haddaan kula hadleyno kuwa na matalo Hirshabeelle noo joogo aan hadleyno, anigaa ciddaas macnaa u hadleyno, maalin cad banaanka na geysteen, tuf iyo tiliina siiyeen. War carada madow oo Hirshabeelle ku talinayso, qofaan aniga raali aan ka ahayn mabu ku tali karabo. Buuq iyo kheel arrintiis ku dhamaysanaa. Caradaas anigaa leh, madaxtooyadaan leenahay, baarlamaankaan leenahay, saldhigaa lagu shaqeeyaan leenahay, dhammaan anigaa wada leh. Ninkii aniga naga dambeehayna waa nin mooryaanimo iyo xoog ku haysta waaye. Caradaas anigaa leh, dad macnaha dulmi aan ku sameeyeyna waa cara Soomaaliyeed waaye. Waxaan ogolaanay inay caasimad noqoto oo Hirshabeelle dhan ku midoodo, ku nabadoodo.